Soomaaliya caawa waxaa idin barayaa waxyaabo aa ka yaabtiin aa idin tusin doonaa. Waxyaabahaas waxay ahaan doonaan cadceedeena ama qoraxda soo u yaqaano, dayaxa ama bisha saa u taqaano iyo xidigaha waxay u taagan yihiin. Su-aashaas Soomaalida horta sidooda reer baadiyaha, hadday ayeeyada ay nooshahay ama dad talkaaga ama guriga kula jooga reer baadiye yihiin, way wada yaqaanaan wayna adeegsadaan. Soomaalida waa saynisyahano socdo. Dad badanoo ka sheekeynaya arkay, ani saasa usoo qaatay. Markaan caawa fiideoga maanta waxaa idinku sharaxaya, ku baranaynaa cadceedda maxay u taaganta. Cadceedda meesha iskama taagno. Dayaxa haweenkasta muxuu noogu soo baxaa? Meesha iskama taagno. Cirka markaa fiirisa, xidigaha aragtaa. Xidigaha micno dara meesha uma taagan, wax bay wadaan, wax bay kuu sheegayaan. Waxay kuu sheegayaan waxaa ka mid ah video horta meel iga gaarsiiyo, follow soo dheh haddaa follow soo dhihin, like noo saar, share noo dheh video si dad badan u daawadaan. Cadceedda hadda, for example, cadceedda waxaa lagu leeyahay waxay kuu sheegaysaa waqtiga ayay kuu sheegay cadceedda maalintii. Cadceed iskama taagno. Cadceedda waxay u taagan tahay saacadda aad fiirinaysaa biniaadamka ay sameeyeen ma ahin. Saacadda saxda eh waa cadceedda ay si taxay kugu sheegaysaa. Cadceedda haddaa aragti waa waqtiga xilliga la jooga ay kuu sheegaysaa. Dayaxa kuu soo haray. Dayaxa hadduu kaa maqan yahay, hadduu kuu joogo, wuxuu kuu sheegayaa maalintaas wax la joogo, xilliga lagu jiro ayuu kuu sheegaa dayaxa. Xilli kasta aad joogtay, dadkii hore waxay fiiri jireen hadday waxay rabaan inay ogaadaan maalinta iyo waqtiga lagu jiro, dayaxay fiiri jireen. Hadday rabaan saacadda inay ogaadaan, qoraxday fiiri jireen. Hadday rabaan inay ogaadaan bisha lagu jiro, dayaxaa la fiiriyaa ee xidigaha la fiiriyaa. Xidigaha waxay kuu sheegayaan bisha lagu jiro, waana run. Examplekeeda ku siinay hadda oo macnaha dadkii hore haddaa weydiisay, xidigaha waxaa laga fiiriyaa markii la rabo in la ogaado bisha lagu jiro. Waxaa la ogaa karaa inaa gu lagu jiro, inaa maxaa lagu jiro, maxaa lahaye, deer maa lahay. Soomaalidu way wada adeegsadaan, dadkii hore si fiican ay wada yaqaanaan. Haddaa weydiisay markii la rabo inaa gu deer la fiiriyo, waxay fiiri jireen xidigaha. Waqtigana meena haysan, xidiga fiirinaya, waxay kuleeyihin gu'a lagu jiraa, deeraa lagu jiraa, ama waxaa lagu jiraa jilaalaa lagu jiraa. Xidigaha la fiiri jiray. Taasna waa mid dadkeen hore, maasha Allah, waa wada saynisyaano socdaan. Waxaa kale idin barayaa igana saddexdan walaxaa idin barayaa. Adduunkoo dhan markaa fiiris, bini aadanka, macnaha qaab bini aadan, xayawaanada ama geedaha waxay ku wada xiriiraan qaab biologically ay ku wada xiriiraan, sax? So macnaha geedaha ama dhirta ama wax kada ahaadaan, biologically ku wada xiriiraan. Haddii laga soo tago dhulka anaga ku noolnahay ama xidigaha ama waxyaabahaas oo dhan, waxay ku wada xiriiraan biochemically kuleeyihiin. Chemic ahaan waan kuwa sharixi doonaa. Haddii laga soo tago adduunka, koonka oo dhanna by atomic ay ku wada xiriiraan. By atomic aan ka bilaabno. Maxaa loola jeedaa? Adduunkan saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin atomic ay ku bilaabdaan. By atomic ahaan wax kasta dhibic yar waa atomic, waa wax yar inaga ay qaban karaynin. Si for example, hydrogen waa hal atomic, waa atomic lama arkaya, inaga ma qabtaan, waa wax yar telescope wax lagu fiiri karo aad ku arki karaysid, laakiin 24 sac waa adeegsataa. Dunida taasay ku bilaabatay. Dunida waxay ku xiriirtaa by atomic, waxayna iskugu xirxiran yihiin by chemically. For example, by chemically markii lagu dhahayo, sidii dhulkeena ama cusbada maanta ay adeegsata adiga, laba kiimika ka samaysataa, sax? Si sodium iyo chlorine ka samaysataa, labadooda la isku daray waa hal cusbo ah cuntada aad ku darsanaysay. Biochemically waa shay dhulkan ka samaysan ama iron ama waxyaabo badan. Diamondka oo kale dhulkan waa ka buuxaa, sax? Biraha waa iron, waa waxyaabo maadooyin isku tagay ayay ka samaysan tahay, biraha laga sameeya. Wax kastoo la sameynayo biochemically kuwada xiriiraan. Bini aadankana biologically ay kuwada xiriiraan, sax? Laba qofood markay macnaha DNA goo la test garaynayo, nin inaag markay isku tagayaan, maxay wada xiriirayaan? Maxay isdhaafsanayaan? Biologically ahaan ayay isdhaafsanayaan. Maadada isdhaafsanayaan waa biologically loo yaqaanaa. So video intaa idiguma dheersiinayo, meel fikir noo gaarsiiya, share maalin kastana waxyaaba saan camal aan idiin soo qaadanaya, waxyaaba aad u badan aan idiin hayaa. Haddaa ka heshaan video, meel fikir gaarsiiya, hoos igu soo qor, noo soo badi dheh, waa idiin soo badinaya. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Video meel fikir noo gaarsiiya.